Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa Jaamacadda Carabta, kadib markii uu shir halkaasi kaga qayb galay, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. War amuurtaasi ku saabsan waryahayaga Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ka qayb galayay shir madaxeedka dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Dahraan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa inta uu shirku socday waxa uu la wadaagay madaxda Carabta guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ku tillaabsatay muddadii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha ay muhiimka u tahay in walaalaha Carbeed ay kala shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan dib u kabashada dalkeena hooye ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xasuusiyey hogaamiyaasha Carbeed muhiimadda ay leedahay midnimo iyo wadajirka, maadaama marxalad adag ay ku jirto mandiqadu, sida keliya ee looga gudbin karana ay tahay isku duubni iyo in la ixtiraamo dal kasta madax banaanidiisa iyo karaamadiisa.